Musharax madaxweyne Jubbaland Cabdirasaaq Xaashiye ayaa magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada ee Jubbaland, wuxuuna golaha wakiilada ee Jubbaland ka codsaday in codkoodii ay ku taageeraan. Hadafkiisa ayuu soo bandhigay haddii uu ku guuleysto xilkaasi.
Halkaa waxaan ka salaamaa Soomaali idilkeed, miyi, magaalo, dal iyo dibad. Halkan waxaan uga dhawaaqayaa inaan u taaganahay musharax madaxweyne Jubbaland. Jubbaland ayaan u cararayaa August 15, 2024. Waxaan u cararayaa Jubbaland. Waxaan leeyahay taageerayaashaydiio xildhibaanada ka soo jeedo reerihiina u sheega inaan madaxweyne isku soo sharaxay Jubbaland. Waxaan qaban doonaa xisbigeyga waxaa la yidhahaa UHAD, Ururka Horumarka Amniga Dimuqraadiyadda. UHAD ayaa la yidhaahdaa. H-ta waxay u taagan tahay horumar. Waxaan keenayaa cuntadii beeraha kasoo go-aysay ayaan warshado keenayaa bur u bedelo, burkaasoo ku nooc cuntaa laga samayn karo. Waxaan keenayaa tabcasho beereed, dhalinyarada shaqo abuur baan u sameynayaa. 40 higtaar iyo hal cagaf cagaf ayaan siinayaa. Waxaan keenayaa kaluumaysi oo xeebta ugu dheer Africa ayaan leenahay, kaluumaysi ayaan keenayaa. Waxaa A-da waxay u taagan tahay amniga. Amniga ayaan wax ka qabanayaa. Heer degmo waxaan sameynayaa saldhig boolice, heer gobolna waxaan sameynayaa maxkamado iyo jeelal lagu xiro wixii amniga u dhimanaya. Waxaan keenayaa Supreme Court, Superior Court, District Court, Criminal Court iyo Civil Court. A-da amniga u taagantay. D-da waxay u taagan tahay dimuqraadiyad. Waxaan keenayaa dimuqraadiyad dhaba, freedom of speech, freedom of expression, freedom of religion ayaan keenayaa. Soomaaliya sidaas ula socda. Waxaan ku dhawaaqay inaan madaxweyne u cararayo Jubbaland.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.